Muxaadarooyin kala duwan ka daawo TBN Towfiiq Broadcasting Network. TBN wuxuu idiin soo gudbinayaa culimo kala duwan, casharo kala duwan, muxaadarooyin kala duwan. Ka faa'iidayso meel walbo aad ku sugan tahay. TBN Towfiiq Broadcasting Network.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ka bilaabeynaa insha Allah ayadda 58aad ee suurat Albaqara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون، من السماء بما كانوا يفسقون. Waxaan ku jira reer Bani Israa'iil. Weli waxaa la tirinayaa Ilaahay waxa uu u sameeyey subxaana wa tacaala, nicmooyinka Ilaahay taariikhdoodii uu u galay ayaa Ilaahay u sheegaa subxaana wa tacaala. Wadkuruu, xusuusta reer Bani Israa'iilow, id goor qulnaa aan nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, magaaladan gala, qaryadan gala. Qaryadaas waxaa waa Baytulmaqdis ama Areyxa magaalada la yiraahdo oo haddaba jirta oo dhulka Falastiin ka mid ah ayaa nidhi gala. Udkhuluu gala hadihi alqarya, qaryadan gala, fakuluu ka cuna minhaa, qaryadan xaggeeda, xaythu meel shi'tum aada doontaan, ragadan xaal ay tahay nolol waasaca, nolol waasaca. Wadkhuluu gala laakiin albaaba, baabka ridda magaalada laga gala gala, sujadan adinkoo sujuudsan, adinkoo foorara oo sidii sujuud oo kale. Sujuuddii runtayd maaha, waa sujuud maarata foorara ku gala sidaas. Waqulu waxaad tirahdaan xitatun, yani nas'alu waxaan weydiisanaynaa xitatun dembi dhaaf, dembi hoobin. Xita waa hoobin. Waxaan weydiinaynaa hoobin Ilaahay, hoobin, hoobin Ilaahay, dembiga dembi hoobin. Saas ku gala albaabka idinkoo foorara. Naqfir waa dhaafaynaa lakum idinka khataayaakum gafafkiinii. Wasanasiidu waa siyaadinaynaa almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ahna waa siyaadinaynaa oo dad fiican oo wanaagsan oo badan ayaan yani ayaan badinaynaa. Ama wasanasiidu almuxsiniin, yani waxaan wax u siyaadinaynaa kuwa muxsiniinta ah, yani naziiduhum ixsaan calaa ixsaani min mutaqadim, dadka wanaagga sameeyey ayaa wax u siyaadinaynaa mukhlisiinta ahaa. Yani ixsaanka waxaa la yihahda an tacbud Allaha kaanaka taraah, sida nabiga xadiiskiisa ku sugan caleyh isalaatu wassalaam, tacbud Allaha kaanaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Marka wasanaziidu lmuxsin, kuwa muxsiniinta ahna waa u siyaadin doonaa wanaagga aan siinay ayaan usii siyaadin doonaa. Saasaa la amray Baytulmaqdis inay galaan iyagoo foorara oo Ilaahay ku mahad celinaya subxaana wa tacaala oo Ilaahay dembi dhaaf yani weydiisanayo. Maxay sameyn markaa? Fabadala waxay bedeleen aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal ayay bedeleen gayra aladii kii keyrka ka duwan qiila loo yiri lahum iyaga ayay ku bedeleen, qiila lahum loo yiri. Faanzalnaa waxaan kusoo dejinay cala aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaab min asamaai samada xaggeeda ka yimid bimaa kaanuu kii ay ahaayeen sababtiisa yafsuquuna kuwa faasiqnimo sameeya. Waa Ilaahay arrintan ka hadlaa. Baytulmaqdis galaa lagu yiri, Ilaahay baa idin siinaya subxaana wa tacaala, lianna muslimiintii waqtigaasay ahaayeen, iyagaa Nabi Muuse hogaaminayay. Dhulkan Falastiin iyo waxaa deganaan jiray niman Camaaliqa la yidhaahdo, waa nimanka asalka hadda Falastiiniyiinta awowayaashood waa. Marka reer Bani Israa'iil ayaa dusha uga yimid oo Nabi Muuse wato, muslimiintii waqtigaas ahaa, iyagana gaalay ahaayeen kuwa kan.
Markaa dhulka haystay ama la deganaa, marka jihaaday uga kiciyeen, marka ay dhulka ku qabsadeen. Saasaa lagu amray marka inay galaan Baytulmaqdis. Ilaahayna subxaana watacala dhulkaa Shaam ah uu ka irsaaqo, nolol waasac ay ku nooladaan iyo cizi. Taasaa Ilaahay amray subxana wa tacaala. Markii magaaladii gala la yiri, waxay sameeyeen magaaladii waxay galeen horta iyagoo dabada ku siqaayo oo dabada ku socdo, oo leh xidatun xabatun fi shacratin, iyagoo leh xabatun fi shacra, iyagoo leh oo dabada ku siqaayo, meeshii sujuudda iyagoo foorar ay geli lahaayeen oo Ilaahay u tawaaducay. Saasay sameeyeen istihzaaan. Marka Ilaahay markaasuu cadaabay Allah subxaana wa tacaala. Wadkuruu, xusuuso, xusuusta, id goor qulnaa aan idiin niri udkhuluu gala hadihi alqaryata, qaryadan gala, fakuluu ka cuna minhaa qaryadan xaythuma shi'tum aad doontaan, raqada nolol waasaca, wadkhuluu gala albaaba baabka sujadan adinkoo sujuudsan, adinkoo foorara, waquuluu waxaad tidhahdaan xitatun, yacni hoobin, dembi hoobin dhaha, xitatun dembi hoobin, nakfir lakum waan idiin dhaafaynaa khataayaakum gafafkiina, wasanasiidu waa u siyaadinaynaa almuxsiniina kuwa daacadda ah ee khayr baan u siyaadinaynaa. Fabadela maxay sameeyeen? Fabadela aladiina kuwii waxay bedeleen dalamuu dulmiga sameeyey qowlan hadal ayay bedeleen, hadalkii lagu yiroo la amray ayay bedeleen, oo waxay ku bedeleen. Fabadela aladiina kuwii waxay ku bedeleen, waxay bedeleen dalamu dulmigiisa qowlan hadal ay bedeleen, oo waxay ku bedeleen geyr aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yiri iyaga, mid aan ahayn bay ku bedeleen. Faanzala Allahu ilaahay wuxuu kusoo dejiyey cala aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaab min asamaai samada xaggeeda ka yimid, bimaa kaanuu yafsuquun, fakii ay faasiqnimada sameeyeen darteed. Inta ay tiiha ku jireen reer Bani Israa'iil oo dhulka saxraaga Siinay ay maaragtay wareersanaayeen, waa oomeen. Markay oomeenna Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse dheheen Ilaahay roob noo weydi, noo waraab weydi si aynan u dhammaanin. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala saana biyo loo siiyey. Wadkuruu xusuusta id goor istasqaa uu roob doonay Muusa nabi Muuse liqowmihi qowmkiisa uu u roob doonay. Faqulnaa waxaan ku niri nabi Muuse idrib ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarad waxaa ka burqatay minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan, 12 ilood ayaa ka burqatay. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin dad kasta mashrabahum makaanu cabidooda, meeshay ka cabi lahaayeen ayay ogaadeen. Qulnaa waxaan idhi kuluu cuna cuntada maniga iyo salwaaga cuna, washrabuu caba biyaha min risqi illaahi ilahay risqigiisana ka caba, walaa tacthow ha dhex soconina fi lardi dhulka dhexdiisa mufsidiina adinkoo wax fasahaadinayana dhulka ha soconina, saasaan ku niri.
Sittiin haasa'u jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN.
Nabilah Muuse way oomeen. Marka Nabi Muuse 12 qabiil ah reer Bani Israa'iil tiiha ku jiray. Marka xaggii cuntadii waxaa la siiyey mani iyo salwaa la siiyey. Xaggii biyihii marka maxaa la sameeyey? Nabi Muuse marka dhagaxuu soo qaada la yidhi afar dhinac leh, yani afar gees ah. Markaasuu ushiisa ku dhuftay, usha ku dhufa, ushii ku dhuftay. Marka dhinac walba waxaa ka yimid maaragtay saddex ilood ayaa ka burqatay oo biyo tuba uga socdo, sidii biyihii uga socdo. Marka qolo walba ilay ka cabaysay biyaha meesha laga dhaansadaa, waa la cabaa, lagu qabaystaa. Saasaa Ilaahay ushaasu dhagaxa, kadibna ushuu ku dhuftaa, waa istaagaan biyihii. Waa dhagax, waa mucjiza Ilaahay subxaana watacaala, dhagax yani afar geesa saasaa Ilahay ku siiyey subxaana watacaala. Marka waxay ahayd Ilaahay inay ku shukriyaan Allah subxaana watacaala. Wadkuruu xasuusta id goor istasqaa uu roob doonay Muusa nabi Muuse liqowmihi qowmkiisi uu u roob doonay, u biyo raadiyey, u waraab doonay, intaba waa la dhihi karaa. Faqulnaa waxaan idhi idrib garaac bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo, dhagaxa yaroo aad wadato ku dhufo. Fanfajarad waxaa ka burqatay minhu dhagaxii xaggiisa 12 caynan, 12 ilood ayaa ka burqatay. Qad calima waxay ogaadeen kullu unaasin qolo kasta mashrabahu makaana cabidooda.
Qabiil walba 12 qabiil ahayn, qabiil walba ilay ka caba inay ka dhaansanayo. Kuluu cuna, washrabuu caba, min risqi illaahi, Ilaahay risqigiisa cuna oo caba ayaa Ilaahay ku yiri. Kuluu washrabuu, kuluu cuna, maniga iyo salwada ka cuna, washrabuu caba, biyahana caba, min risqi illaahi, Ilaahay risqigiisa ayaa Ilaahay ku yiri subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa laidinka rabaa? Arlada ha fasahaadinina. Walaa tacthaw, ha dhex soconna, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaalatiin kuwo wax fasahaadinayo. Dhulka ha fasahaadinina, waxna cuna waxna caba, laakiin dhulka ha fasahaadinina. Ilaahay ku shukriya subxaanahu watacaala. Ilaahay nicmada idin siiyey yani ku shukriya Alla subxaanahu watacaala. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, adinkoo fasahaadinayo dhulka yani ha soconina. Yani cathaaga waxaa la yihahdaa cathaa yucthi cathiyan, wa cathaa yacthu cuthuwan, wa caatha yaciithu ciithan. Yani waa fasahaadiye ayaa loo jeeda. Intaba waa ku timaadaa, waa luqooyin kala gedisan, laakiin waxaa loo jeedaa wuu fasahaadiyey. Walaa tacthaw, ha fasahaadina, fi dhulka dhexdiisa, mufsidiina xaal aatiin kuwa wax fasahaadinayo. Waxaa la cathwiga waxaa la yani kathratu lfasaad. Marka waxaa la yidhaha alcathyu ashaddu lfasaad, fasaadka kan u daran oo halaab carada inay fasahaadiyaan. Subxaan Allah, fasaadka kan u daran inay fasahaadiyaan. Marka carada ha fasahaadinna, fasaad xun ha fasahaadinna. Ilaahay nicmadiisna waa idin siiyey caza wajal, waxaasoo nicmaa laidin siiyey. Yani masalan hadda maanta waxaa arkaysa Hollywoodka iyagaa sameeyey, nimanka reer Bani Israa'iil sameeyey, Yuhuudda iskale Hollywoodka iyaga asaas, waana meesha caalamka dhan laga fasahaadinayo, caalamka dhan meesha laga fasahaadinayo. Marka fasaadku waa kala daran yahay. Qofaa fasaad wuxuu sameynayaa yani aan laga soo kaban karaynin oo ummaddan inay ku baaba'ayso. Yani qowmuluud jinijaan yani ayaa maarata la sameynaya, markaasaa dadkii maaragtay fasaad aan laga soo kaban karin la sameynaya. Marka Ilahay wuxuu ku yiri reer Bani Israiil, waxuna waxna caba, yani arladana ha fasahaadinin. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, xaalatiin kuwa fasahaadinay. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, Ilahay saas ugu yiri subxaana wa tacaala. Wadkuruu xasuusa, id goor qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa, Nabi Muuse, lan nasbira, u dulqaadan mayna, calaa tacaamin, raashin, waaxidin oo keli ah, hal raashin oo keli ah annaga ku sabri mayno. Fadcu lanaa, Ilaah noo bari, fadcu lanaa, noo bari, rabbaka, Rabbiga, rabbunaa xataa ma dhahayaan, rabbuka, Rabbiga adiga noo bari, yukhrij lanaa, ha noo soo saaro, mimaa midka tumbitu lardu, dhulka uu soo saaro, oo min baqlihaa, bagalkeedii ah, wa qithaa'ihaa, qaraheedii ah, wa fuumihaa, yani digirteedii ah, wa cadasihaa, cadaskeedii ah, wa basalihaa, basasheedii ah. Taa Ilaahay noo weydiy subxaana wa tacaala, kuwaasaan rabnaa. Qaala markaa Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad ku bedelanaysaan, aladii midka huwa asaga adnaa, hooseeyo liita, biladii makii baad ku bedelanaysaan, huwa asaga khayrun, oo wanaagsan oo khayr badan? Yani saasa aad samaynaysaan raashinkii jannada laga keenayo oo maniga iyo salwigii, yani waa raashin yani Ilaahay u keenay subxaana wa tacaala, mucjiso ah oo cajaa'ib ah oo macaan oo wax alaala wax nafaqo dhan ay ku dhan tahay oo aan la heli karaynin oo yani ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Markaas waxay dhaheen waxaan rabnaa basashii iyo cadaskii iyo waxaan rabnaa bagalkii ayaan rabnaa, cuntadan kuma sabri karno, mana dooneyno, hana laga bedelo. Markaas saas ku yiri Nabiyullaahi Muuse: atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayr? Ma wax liitaad waxaad ku bedelanaysaan wax aada u sareeya? Ilahi saas uli subxaana wa tacaala. Ihbiduu, dega haddaad rabtaan waxaan basal iyo digir iyo cadas iyo haddaad rabtiin, waxa yeeshaan dega. Ihbiduu, hoobta, misran ayi misrin, magaalo kasta u dega xaggeeda, magaalo kasta taga. Fa ina lakum, waxaad leedihin, maa sa'altum, waxaad weydiisateen waa ka heleysaan. Waxaa meel walba yaaliin, kuwaasaad ka heleysaan. Gala magaalo kasta taga, waa ka heleysaan, suuqyada yaaliin. Markaa kasoo beegbeegta suuqa, kana soo gata suuqa. Waduribat, waxaa la yeelay, calayhim, reer Bani Israiil dushooda, adillatu, dulli ayaa la yeelay, walmaskanatu, miskiinnimo ayaa la yeelay, maskiinnimo.
Wabaa-u waxay la noqdeen biqadabin caro oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ah ayay la rogmadeen. Dalika kaasna waxay ahayd biannahum, bisababi annahum, sababta waxay ahayd kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illahi, ilaahay aayadihiisa ayay ku kufrin jireen. Wayaqtuluuna waxay dili jireen annabiyiina nebiyaasha bigayri lxaqi, xaq daro ayay ku dili jireen. Dalika midkaas sababteeda waxay ahayd bimaa casow, kii ilaahay ay caasiyeen, wa kaanuu ay ahaa yactaduuna kuwa xadgudba, ilaahay xuduudiisana ka tallaaba, saasay ahaayeen. Wadkur xusuusta id qowl qultum aad tidhaahdeen yaa Muusa, nabi Muuse, lan nasbira ku sabri mayno calaa tacaamin waaxidin, hal raashin oo keli ah ku sabri mayno, u dulqaadan mayno. Fadcu lanaa noo bari rabbaka Rabbiga, yukhrij lanaa ha noo soo saaro mima kii xaggiisa tunbitu lardu arlada ay soo bixiso oo min baqliha bagalkeedii ah. Baqalka waxaan cagaaranoo la cunaa la yidhaahdaa, ama caleenta noocyada kala gedisan oo caleenta, wa qithaa'ihaa qaraheedii ah, wa fuumihaa digirteedii ah, wa cadasihaa cadaskeedii ah, wa basalihaa basasheedii ah. Waxyaalahaasaan rabnaa. Qaala wuxuu yidhi: atastabdiluun, ma waxaad ku bedelanaysaan alladii isaga huwa adnaa, midka isaga ah mid liita, waa waxaan dhulka ka baxo oo yani arlada ka baxo, biladii kiimaad ku bedelanaysaan huwa isaga khayrun, khayr badan oo aadka u sareeyo. Hadday saas tahay oo ummad hoos u liidata aad tihiin, ihbituu dega misran, yani magaalo weyn ku dega. Misriga waxaa la masarti hadda ma aha Masar ahayd, yani Misri waxaa loo jeeda beled weyn ayaa la yidhahdaa Misri. Misran magaalo weyn oo dhan ku dega hadaad rabtaan. Fa ina lakum waxaad leedihin maa sa'altum, waxaad weydiisanaysaan waa ka heleysaan. Suuqyada yaallaan, jawaanay ku jiraan, waa la beegbeegaa, kaa cuna haddaad rabtiin, kaa raadsada. Waduribad ilaahay wuxuu yeelay calayhim dushooda adilata dulli, adilatu dulli ayuu ilaahay yeelay subxaana wa tacaala, iyo walmaskanatu miskiinnimo. Dulliga waxaa la yidhahdaa in maaragtay lagu baabi'iyo oo lagaa sareeyo oo maaragtay ilaahay ciqaabkiisana ku timaada subxaana wa tacaala. Walmaskana waxaa la waa miskiinnimo. Miskiinnimada waxaa loo jeeda qof miskiin ah oo asagu waxba dhacsan karin, waxba iska celin karin, waxba aanan maaragtay qabsan karaynin. Waa nooc maaragtay dulliga ka mid ah, inaad maaragtay miskiinnimo aad tahay oo miskiin ah oo maaragtay wixii lagu garto un ma ogiyi wax kale aanan aan qabsan karin, waxaan goosan karin. Wax ilaahay waa ilaahay laga magan gala wayo subxaana wa tacaala. Waa inaad cadkaada sharaf ku qaadan kartaa, waa inaad maaragtay miskiin noqon oo aad maaragtay ilaahay cizi iyo sharaf iyo madaxaada u taagna. Marka ilaahay dulli wuxuu isugu daray iyo miskiinnimo. Maskana yani waxaa la yihahdaa waa miskiinnimo oo yani ilaahay subxaana wa tacaala uu ku riday reer Bani Israa'iil inay noqdaan dad uun maarata dad ku tiirsano, yani hala badbaadiye la yidhaahdo oo yani ama jizye laga qaado inta ummado kala qabsadaan.
Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii. Ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan. Kasiif himu jiru kun TBN.
Marka miskiinnimo iyo maaragtay iyo yani waxaa kaloo miskiin almaskana la yidhi, alfaaqa yani fakrigana waa la yidhi saas. Waxaa qofka faqiirka waa miskiin, taas waa la yidhi almaskana. Waxaa la yidhahda Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: kaanat banu Israa'iila fi lyowmi taqtulu 300 nabiyin uma yuqiimuuna suuqa baqlihim fi aakhiri nahaar. Waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil kuwo dila 300 oo nebiyay dili jireen. Nebiga ambiyada waxaa sida culamada oo kale ay dili jireen.
Markaasay suuqooda iska cunto gadan jireen maalinta gelinka dambena, gelinka hore intay dilaan intaa 300 oo nebi. Marka wuxuu adilla waxaa la yihahdaa hiya sigaar aladi amara Allahu jala thanahu cibaadahu min anlaa yuctuuhum amaana cala alqaraari calaa ma hum calayhi min kufrihim bihi wa birasuulihi ila an yubdilu jizya. Dilada waxaa lagu fasiray jizyada. Hadday ummadda muslimiinta ku hoos jizya bixinayaan can yadi wahum saakiruun, iyagoo dulaysan ayay bixinayaan, sida Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay subxaana wa tacaala. Wabaa-u waxay la noqdeen biqadabin caro oo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayay la noqdeen, oo waxay mutaysteen Ilaahay caradiisa subxaana wa tacaala. Ay inqalabuu, ay baa-u inqalabuu, waxay la gadoomeen caro maaragtay Ilaahay xaggiisa ka ahaatay subxaana wa tacaala. Wabaa-u biqadabin min Allah, dalika midkaas caro Ilaahay xaggiisay la noqdeen. Taasna waxaa keenay biannahum, bisabab annahum iyaga kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa ku kufriya biaayaati illahi, ilahay ayadihiisa, aayaadka Ilaahay bay ku kufrin jireen subxaana wa tacaala. Wayaqtuluuna waxay dili jireen annabiyiina nebiyaasha bigayri alxaqi, xaqdarra ayay ku dili jireen. Ilahay waa duleeyey subxaana wa tacaala. Sababta loo duleeyena, sababtana loo sheega xukunkan loogu riday dulinimada iyo miskiinnimada Ilahay ugu riday subxaana wa tacaala, oo caro Ilaahay ula noqdeen. Waxay dili jireen nebiyaasha, nebiyaashay dili jireen. Nebi Zakariya way dileen, Yaxya way dileen, ambiye badanay laayeen. Waa sifa ay lahayn nebiyaasha, sida Cabdullahi Mascuud yiri, 300 oo nebiyay dilaayeen, markaasi haddana suuq iska cuntadooda iska gadanayeen. Marka dilka nebiyaasha, nebiyada waa badnaayeen, sida culimmadoo kale ahaayeen, yacni culimadeena muslimiinta saasoo kale ahaayeen. Marka waxay dili jireen nebiyaashaas, yaqtuluuna nabiyina bigayri xaq. Nebi xaq lagumaba dili kara, wax lagu dila nebi waa ma jiro. Marka dadka laaya ee culummada dila, Ilaahay subxaana wa tacaala waa duleeyaa fi aakhiri alamr. Ilahay wuxuu ku ridaa inay dadka ugu miskiinsanaadaan. Ilaahay dulli inuu ku rido subxaana wa tacaala ayay keentaa, sida reer Bani Israa'iil uga hari la-yihiin dulliga oo Ilaahay ugu riday subxaana wa tacaala, iyo caro Ilaahayna la noqday subxaana wa tacala. Waduribat calayhim dulla, waxaa la yeelay dushooda dulli, walmaskana miskiinnimo. Wabaa-u waxay la noqdeen biqadabin caro min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ah ayay la noqdeen. Waxay yidhahaan Soomaalida, ninkii yidhaahdo dadkoo dhan aan ka adkaanaya, dadkoo dhan aan ka adkaaday dhahan, yani dadkao dhan wuxuu noqday midka ugu dadka ugu miskiinsan. Wabaa-u biqadabin dalika biannahum, kaas waxaa sababteeda ay tahay kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna biaayaati illahi, Ilahay aayadihiisa kuwa ku kufriya, wayaqtuluuna nabiyina, nebiyaashana kuwa dilay ahaayeen bigayri lxaqi, xaqdaro. Dalika midka bimaa kii sababtiisa ayaa keentay casow Ilaahay ay caasiyeen, wa kaanuu ay ahaan yactaduuna kuwa xadgudba. Caasinta Ilaahayna waxay keenaysaa dulli. Dadka ummadda Ilaahay caasisa subxaana wa tacaala, Ilaahay waa duleeya subxaana wa tacaala, dulligu ku ridaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku ridaa dulli. Xadgudubkana waa keenaa. Dadka ku xadgudba oo xuquuqdooda ku tunta, xuduudda Ilaahay ka tallaaba, dadkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geliyaa iyagana dulliya Ilaahay geliya iyo miskiinnimo. In aladiina duulka aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeen, waladiina kuwa haaduu yahuudoobeen, wanasaara iyo nasaarada, wasaabi'iina iyo saabi'iinta, man axadkii aamana rumeeya bilaahi Ilaahay rumeeya, walyowmi alaakhiri maalinta aakharana rumeeya, wa camila sameeya saalixan camal suuban, falahum waxay leeyihin ajruhum ajarkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa ay ku leeyihiin, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugooda. Ayaddan waxaa lagu soo koobayaa cid kasta meel kasta ha ku abtirsatee, qofkii iimaan la yimaada iyo camal saalixa, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka ilaalinayaa cabsi iyo murug, labadaasaa laga ilaalinaya. Marka isku soo dar wax kasta, diin kasta iyo wuxuu doonaba ha noqdee. In aladiina duulka aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, dadka muuminiinta ah oo nebiga rumeeyey, nebiga atbaacdiisa ka mid noqday, yacni oo diimaha waa isku asal, waa isku mid maar diimaha asalkooda Ilaah bay ka wada yimid. Naxnu macaashir ambiyaai abnaau calaatin uu nabiga yiri. Waxaan nahay annaga hadda nebiyaasha iyo rususha, waxaan nahay caruur isku aabba ah oo kala hooye ah ayaa nahay.
Marka alla wuxuu dadka alla in aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacala, waa muslimiinta, waladiina kuwa haaduu yahuudoobeen oo yahuudda noqday, waa Yahuuda ibnu Yacquub, wiilkaasaa la dhihi jiray, wiilashii Nabi Yacquub uu ka mid ahaa. Marka waladiina haaduu, kuwa yahuudoobay, iyo wanasaara, nasaarada kiristaanka, nasaarada waa kiristaanka, wanasaara yani kuwa kiristaanka ah. Nasaarada waa Nasraan waxaa la yidhaahdaa. Nasaarada waxaa loo nisbeeyey magaalo ku taala Sham, yani oo loo nisbeeyey nasaarada, ama Naasirana waa la yidhaahdaa saas oo kale. Marka nasraanina waxaa ninka kiristaanka, nasraaniyana waxaa la yidhaha haweenta kiristaanka ah. Wanasaara kuwa kiristaanka, wasaabi'iina kuwa saabi'iinta ah. Saabi'iinta waa qolo kale iyagana oo yani joogay, ku noolaa Ciraaq iyo dhulkan ku noolaa. Marka ilaa hadda waxbaa ka haray, firqa saabia la yidhaahdaa. Yani kulligood way ka dhex baxeen, marka diin kale ayay qaateen oo diimihii jiray ka dhex baxeen. Markaasay yani ilaah bay rumeeyeen, hal ilaah oo keliya rumaysnaayeen, waxyaalihii diimihii jiro dhan way ka dhex baxeen saas. Walidaalika nebiga markuu soo baxay waxaa la dhihi jiray Maxamed Asaabi, Maxamedkii fallaagoobay, saabiga ahaa. Marka saabiyiinta qoladaasa la yidhaahdaa, waxna way ka hareen ilaa hadda raadkooda waxbaa ka joogo. Wasaabi'iina, saabi'iinta nimanka la yidhaahdo, man axadkii aamana rumeeya billaahi, dadkaasoo dhan isku soo duuduub, man axadka aamana rumeeya billaahi, Ilaahay si saxa u rumeeya oo iimaan saxiixa la yimaada, walyowmi maalinkii alaakhiri dambeeye rumeeya, maalintii aakharana rumeeya, wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigood agtiisa, walaa khawfun cabsina calayhim dushooda ma aha, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugooda, kuwa tiiraanyoodana ma aha. Cabsina kama qabaan mustaqbalka, daxa ka dambeeyana ka murugoon maayaan, wixii kasoo tageen walwal kama qabaan, mustaqbalka ka horeeyana cabsi kama qabaan. Marka saddexaa shardi haddii laga helo, iimaanu billah walyowmi alaakhir walcamal asaalix, saddexaasaa laga rabaa. Marka qaara waxay yidhaahdeen aayaddaa u daliishadeen, qol walba diintooda waa saxa loo dhaafo, ilaa waxa Ilahay aayaddan buu yiri in aladiina aamanuu aladiina haaduu wanasaara wasaabi'iin. Qol walba waxaa la yihi man aamana billahi walyowmi alaakhir wacamila saalixan ajaray leeyihin, falahum. Saa darteed diimahoo dhan waa sax. Tafsiirkaas sax maaha, waa baatil, daliilna ma aha. Ka Qur-aanku dhan buu ka hor imaana. Ilahi wuxuu leeyahy laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha. Way gaaloobeen kuwa yiri ilaahyada saddexa, ilaah ilaahye saddex buu saddex ku yahay. Ilahay meel ku sheegay laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thalithu thalaatha. Allah subxaana wa tacaala nabiga alayh salatu wasalaam xadiisiisu ku sheegay sidoo kale. Marka aayadda daliil ma aha, waxaa la yidhahdaa waa aayadda waa dad lumay oo raba inay diimaha isku mid ka dhigaan, sida hadda yidhahdaan qaarkood diimaha waa isku mid, diima Ibrahimiya la yidhaahdaa, hal kitaab ha lagu wada qoro kulligood, waana batil. Ina diina cinda Allahi alislaam. Ilahay subxaan ma aqbalayo waxaan islaam ahayn insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله.
عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ورزقه من حيث لا يحتسب. رواه أحمد.
أستغفر الله.